Masjidka Imaamu Shaafici oo ka mid a masaajida gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhismihiisu socday, kaas oo hadda uu gabagaba ku dhow yahay dabaqii koowaad ee masjidkaasi, ayaa qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Awdal oo ugu horeeyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Xasan Daheeye, Sheekh Cali Aadan iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi waxay bulshada kala duwan ee Islaamka iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka masjidkaasi bisha barakaysan fadligeeda awgeed. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkaasi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen:
Waxaynu saaka aynu joognaa dhismaha cusub ee masjidka Alimaam Ashaafici, magaalada Boorame, xaafadda Sheekh Cali Jawhar ayaa aynu joognaa, kasoo horjeedka dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaynu saaka halkan iskugu nimidnay oo guddidii masaajidka, culimadii magaalada gobolka oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cali Aadam, Sheekh Xasan Daheeye, aanu iskugu nimidnay inaan ummadda muslimiinta dal iyo dibadba aanu ogeysiino halka uu marayo mashruucan dhismaha masjidkan oo hadda aanu soo wadnay muddo 90 cisho ah, 3 bilood. Walaalayaal, hadafka aan ka leenahay waxa weeye inuu noqdo masjid lagu cibaadaysto iyo goob da'yarta soo koraysaba ay ka helaan waxbarasho islaamiya ayuu hadafkeenu yahay.
Waxaa weeye halkan maanta aan joognaa waa masaajidkii iskuulka Sheekh Cali Jawhar ka soo horjeeday. Dhismihiisa waad arkaysiin halkuu marayo. Muddo 90 cisho aan wadnay, dumintiisa 20 maalmood buu nagu qaatay. Intii ka dambaysana dhismaha ayaan wadnay.
Intaasi kadibna qaar ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegeen:
Waxa weeyaan masaajidkaasi wuxuu u baahan yahay gacan buu u baahan yahay, gacan la fidiyo ayuu u baahan yahay. Waxa weeye hadda wuxuu joogaa halkii la saarayey sagxaddii ugu horraysay ee shubkii la saarayey ayuu hadda taagan yahay. Khayr Allah siiye raggii maaragtay intaa hore ku soo dadaalnaa, Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Waxa weeye maanta masaajidkani kolley horta u dhismayaa oo Ilaahay baa iskale, bayd Ilaahayna waa kii dhisma kolley iyo kolleyba, kolley waa kii dhisma. Laakiin anigu waxaan ku dardaarmayaa uun ha loo borotomo, yaan lagaga badinin. Saabiqu ilaa makfiratin, in loo kala badiyo ayaa wanaagsan. Waxaan weliba idinku baraarujinayaa dadka dibadda joogow, maanta adigoo Maraykanka jooga halka ugu shishaysa iyo Kanada iyo Australia adoo jooga ayaad maaragtay lacagtaad maaragtay maanta dhigto halka aad joogto inay maaragtay berridaa masaajidka gashaa dhici karta oo markaaba la keeno, sida maaragtay wasaa'ishu maanta ay u dhib yareen wax walba. Waxaan idin leeyahay khayrkuna yaryaraysi ma leh. $50 ninkii haya, 20 qofkii haya, 10 qofkii haya, qofkii kumaan kum haysta, nin walba intii Ilahay uga dhiga ha ku darsado.
Waxaan fadhinaa maanta waa buqcadaha ugu khayrka badan le Ilaahay jecel yahay, waa masjid weeyaan oo uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sida sheekhuba sheegay, man banaa lilaahi masjidan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka waa meelaha Ilaahay ugu jecel yahay. Ilaahay dhulkiisa wuxuu ugu jecel yahay waa masaajidda. Qofka masaajidka camirana Ilaahay waa jecel yahay. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka maanta masaajidkaasi wuxuu u baahan yahay in qofku uu ku darsado wixii uu Ilaahay agtiisa uu kaga heli lahaa guri jannada ah. Ilaahay baa ballan qaaday ninka masaajid dhisa buu Ilaahay yidhi guri baa Ilaahay jannada uga dhisayaa. Marka waa mashaariicda khayrka ah weeye ee Ilaahay ina siiyey ee islaamkeennu inoogu baaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay war meelaha khayrka ah ha loo tartamo. Waa masaajidada ka mida iyo mashruuc kasta oo khayra ummadda wax loogu qabanaya, masaajidkaana kow ka ah waa baytullaahi weeyaan. Qofkii wax ku darsadana Ilaahay agtiisa ayuu wax weyn ku leeyahay. Marka iyadoo taa la eegayo oo qofku Ilaahay dartii uu eegayo inuu masaajidka u arko inuu isaga cidiba ka xigin, laakiin waxaan rabnaa in laga sii kordhiyo oo dadka dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba, ama gobolka ahaadaan ama ha ka baxsanaadaane, inay meelaha khayrka ah mar walba waxa weeye maarata wax lagu darsado. Marka maanta qofku intuu nool yahay inuu Ilaahay agtiisa wax dhigto waa waxyaabaha marka muslimiintu maanta ay haystaan ee aad iyo aad waxa weeye inay yani ugu fara adeegaan ah.
Intuu nool yahay qofku inuu marka wax weyn mashruuc khayra wax weyn ku darsado. Runtii masaajid kastoo la dhiso waa lagu xasuustaa ciddii ka qayb qaadatay, wallaahi waa lagu xasuustaa, waana loogu duceeyaa mar kasta. Anu hadda waxaan joogaa masaajidka Taqwo la yidhaahdo, waad ogtihiin, Sheekh Maxamed Badar yaa dhisay, Sheekh Maxamed Badar, Allah u naxariisto. Waan xasuustaa mar alla marka masaajidka la yimaado.
Ugu dambeyntiina Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka deegaanada Somaliland, oo halkaasi ka hadlay.
Markaa masaajidadu fadliga ay leeyihiin la isku tilmaami maayo. Markaa masaajid ciddii ka qayb gashaaba horta, ama ha badnaado ama ha yaraado, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisu way ballaaranta oo waasac bay tahay. Bixasab alikhlaas ciddii kaga qayb gashay wuxuunba ka bixisay ama ku bixisaay, thawaabkeeda iyo abaalkeeda way heli doonaan. Oo wax uu ka dhigan yahay dee wax kii nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ninkii Ilaahay dartii u dhisa masaajid cuf yaroo shimbireedna ha ahaatee, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaal, Ilaahay jannadu uga dhigaa, yacni aqal uga dhisa. Marka hadda horta masaajidku qiimihiisa caynkaas yahay, wax la yaraystana maaha. Masaajidku kolkuu dhammaadana dadku laba qaybood unbuu dadku noqdaa: ina way ku faraxdaa, ina way ka naxdaa. Inta ku faraxdaa waa ayo? Waa intii ka qayb gashay way ku faraxdaa. Inta ka naxdaa waa ayo? Intii aan ka qayb gelin baa kolkuu masaajidku dhammaaday tiraa, aar maalintii wax waan hayeybe, aar $100 haddaan maalintii gashado, sow masaajidkaa maanta ama masaajidkaasaan yaa ii muuqday oo aan ka qaday. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay gobolka Awdal iyo walaalaha kale muslimiintaaba, hadday Jabuuti tahay, hadday Hargeysa tahay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka oo dhan, in masaajidkaa la aasaasay ee imika aad arkaysaan wuxuu joogaa halkaa aad arkaysaan jooga ee fooqalfayaaraha jooga, dhiskii ballaadhnaana uu hadhay, inaad ka qayb gashaan ood kala soo qaybshaan baan jecelahay.